Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Buuggayga ugu dambeeyey waxaa la dhahay Ducaale. Ducaale wuxuu ku saabsan yahay reer qoys Soomaaliya oo hooyada iyo aabuhu waxay ku koreen Finland. Aabbaha waxaa la dhahaa Ducaale, sheekada uu qaatay buuggu. Hooyadana waxaa la dhahaa Sacdiya. Toddoba ciyaalay leeyihiin. Toddobada ciyaala waxay ku dhasheen Helsinki, wadanka magaala madaxda Finland. Labada waalid labada midna kumuu dhalan, laakiin way ku koreen. Waxaa la keenay iyagoo 5 jir, inantuna ay tahay 3 jir. Marka sheekada waxa ay taabanaysaa sida ay u doonayeen inay dhaqankoodii, diintooda ku dheganaadaan qoyska Ducaale, ay laakiin marxalado badan lasoo kulmeen, marxaladaha badanna ay kala soo kulmeen dhaqankii ay u yimaadeen iyo Soomaalidii kale, jahliyadii kale Soomaalida oo isbedeshay oo dhaqankii qaadatay Finishka ah, oo mar isla markaana ay Soomaalidii ay ku colaadiyaan Ducaale, qoyska Ducaale, inay iyaguna isbedelaan oo ay ka tagaan dhaqankii hore ee lagaga yimi wadankii, maadaama Yurub la joogo, la ilbaxay, muxuu ahay, ciyaalka yareeyaan, laba saddex aanay ka badin, toddoba iyo sideed ay badan yihiin, inkastoo ay reerku ay weli yar yihiin, ay sii ilma sii dhali karaan. Marka imika sheekadu toddoba ay maraysaa. Iyo shaqadii oo dumar uu la shaqeynaya Ducaale, oo dumarkii ay ajaanibka ahaa aanay garanahayn dhaqankiisii, tusaale ahaan oo kale gacanta usoo taagayaan, uu isla markaa shaqadii ka tegey, iyadiina ay inkastoo ay martay dugsiga wadanka, habka waxbarashadeeda wadanka, ay la kulantay dhibaatooyin badan, maxaa yeelay diinteeda ayay doonaysaa inay ku dhaqanto sida odaygeedoo kale. Ciyaalkiina ay arkeen ciyaalkii kale Soomaalida ahaa oo ka duwan, oo mar kasta weydiinayaan Ducaale iyo Sacdiya, maxay ku dhacday, kuwan soo Soomaali maaha, iyo maxay saa u sameynayaan, anaguna aanu samayn karin. Ay markaa ay meel kasta kaga timi, ay kaga timi, muxuu ahay, dugsigii kaga timi dhibaatada, carqalado aan idhaahdo dhibaataya hore, carqalado ay kaga timi meelihii wax laga shaqaynayay, ay kaga timi, muxuu ahay, dhaqankii guud ahaaneed, ay kaga timi jaaliyadii Soomaaliyeed. Marka ugu dambeyn sheekadu waxa ay ku dambeynaysaa in reerku iyagu ay badiyaan, ay nolosha ka guuleystaan, laakiin marxaladaha adag ay soo mareen ay u noqoto cashar oo diyaar garaynaysa noloshan cusub ee dambe ee ciyaalkooda waaweynaanayaan xitaa. Marka maxaa sheekadaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa bulshada aan saa u arko. Markaan bulshada saa u arko, qalin iyo buug baan qaataa, wax waan ka qoraa. Marka sheekadana waa wax waxay ku salaysan tahay waayo aragnimadayda dadka Yurub jooga sida isu bedelaa, iyo isbedelkoo keliya maaha ina ay colaadiyaan kuwa Soomaalida ee yar ee dhaqankooda ku dhegan. Marka dhaqankii muxuu waxaa ka imanaya dhaqankii laba, dhaqankii Soomaaliyeed dagaal laba meelood bay uga imanayaan. Dhaqankii reer galbeed ee ahaa in qofku xor yahay, wax kasta qaban karo, waxaan odhan karnaa taasi waa khiyaali, laakiin taasi waa sheeko kale ee sida dadka badankeedu aaminsan yihiin run maaha, laakiin dadka badankiisu aaminsan yihiin, maxaa Soomaalida aaminsan yihiin demokrasiga, muxuu ahaa, in la siman yahay wax kasta. Haddana markaa Soomaalida ay kulahaan sidaa aad ku tiraahdo shaqadu may siman tahay, qofka Soomaaliya badankooda 80% 2000 bay qaataan sana bishii, laakiin qofka Finishka ama gabadha ama nin ha ahaadee 2000 bay qaataan wiikiga, qaarkoodna 2000 bay qaataan maalintii. Marka qofkii waxaa laga yaabaa in kula murmo adiga ama kula dagaalamo, waayo runtii beentiisii baad run ayaa tustay, meel aad tustay uu arkayo, laakiin uu isdiidsiinayo. Taasi waa halka kale. Kuwaas iyagoo aaminsan waxa ay dagaal kula jiraan dadka dhaqankooda haysta ee waddankan ku nool ayay kula jiraan. Dhaqanka weerarka kalena waxaa ka imanaya diinta, kuwa mahdabada la yidhaha Salaafiyiinta oo odhan kara dhaqanka Soomaaliya diinta kuma salaysan, kanis diinta kuma salaysan, kanis kuma salaysan, suufiyadu waxa weeye waa bidco, suufiyadu diinta may aqoonin caynka. Marka labada dhinac baan ka eegaya.
Waxaan kaloo ka eegayaa in meeshan sawirku uu noqdo qofku sawirkiisii siduu u egyahay laisku qiimeeyo, laakiin ruuxda laga tago. Reerkan Ducaale iyagu weli waxay ku dhegan yihiin bini'aadamnimadii, oo waxay isku qiimeeyaan bini'aadanimada, isku qiimeeyaan runta, isku qiimeeyaan daacadnimada, isku qiimeeyaan, muxuu ahaye, faxalnimada isku qiimeeyaan, dadka baahan ee la kalkaalay sidii Ilaahay Qur-aanku sheegay. Dee bini'aadamka dadka Ilaahay ugu sameeyey ayay weli ku dhegan yihiin. Kuwana waxa weeye, adiga waxaan kula soo hadlaya maalintan dankaaga baahanahay, maalinta kalena kuma aqaano. Yani adigu waxaa tahay rako ama jaranjaro oo aan ku gaadhay dantayda. Marka buuggu waxyaala badan buu taabanayaa. Wuxuu taabanayaa caafimaadka oo kale. Qoyskan waa qoys caafimaad qaba, ciyaalkooda ma xanuunsadaan amarka Ilaahay, xagga idanka Ilaahay, waayo way jimicsadaan, way socdaan, raashin fiicanna way cunaan, sonkor ma cunaan, muxuu ahaye, malab bay cunaan, khudaar badan ma cunaan. Khudaarta laynagu yiri waa caafimaad way iska ilaaliyaan, sida muxuu ahaye, saladka oo kale. Saladka way cunaan, laakiin baalkan la yidhaha broccoliga oo kale, cauliflowerka oo kale iyo cabbageka oo kale ma cunaan, waayo waxaana dabcaso oo kale, waxaana waa wax la barciyey oo la isu gegeeyey. Marka waa reer og noloshii kale. Iyadu gabadha iyadoo toddoba dhashay uma moodin inay toddoba dhashay. Gym ma tagto. Waxaan dumarka laga iibiyey ee, muxuu ahaye, la yidhaahdo raashinka layska daynaya ma cunto, laakiin waxay cuntaa raashinkii dabiiciga ahaa ee Soomaaliga ahaa. Isaguna waa sidoo kale, waa nin dhuuban, waa nin firfircoon, waa nin reerkiisa haysta. Qoysku waa qoys isku duuban oo, muxuu ahaye, qoysaska kale la mid maaha, maadaama ay dhaqankooda ku dhegan yihiin. Maxay ku xaliyeen dhaqaalahoodii? Dhaqaalahoodii waxay ku xaliyeen shirkad bay wada furteen. Ciyaalkiisi isagoo yaryaryihiin xitaa uu, muxuu ahaye, 3 jir uu ku bilaabay inuu baro ganacsiga. Isagii gabadhiisa wada shaqeeyaan, waxbay baraan dadka. Gabadhuna dumarka waxbay bartaa, afar, shan, toddoba dumaray wax bartaa. Isaguna wuxuu baraa ajaanibka iyo afar shan ragoo Soomaaliya wax baraa. Marka shirkad bay leeyihiin. Run ahaantii waxay leeyihiin saddex shirkadood bay leeyihiin oo kala duwan: waxbarashada, caafimaadka iyo, muxuu ahaaye, horumarka ayay kala leeyihiin. Sideeba ciyaalkiisa waxba uma diro iskuul. Hooyadii iyo aabihii baa caawiya oo ka caawiya waxbarashada. Dugsi weligood may tegin ciyaalku. Af Soomaali fiican bay ku hadlaan, Finnish bay ku hadlaan, Ingiriis bay ku hadlaan, Carabi bay ku hadlaan, Estonian bay ku hadlaan, Ruush bay ku hadlaan, Swedish bay ku hadlaan iyo Norwegian bay ku hadlaan. Sababahana wuu sheegayaa uu intaasoo luqadood ay ugu hadlaan ciyaalku, maadaama fursadaha loo diray. Luqadda kale ay sii baranayaan markana waxa weeye waa Shiinaha, afka Shiinaha ayay baranayaan. Marka buuggu saasuu u socdaa. Buuggu wuxuu eegayaa in qofka bini aadamkii uu dhaqankiisa wax ku noqonayo, xitaa inta ama dhaqaalaha noqoto ama dadnimo ha noqoto ama kalsooni ha noqoto, uu tiisa uun wax ku noqonayo. Laakiin tiisa hadduu ka tago, Soomaali mahmaahda ahayd, buug hadduu mahmaah ku salaysay, waxa weeye mahmaahda uu ku salaysay, laakiin mahmaahda dacwadii tallaabadii ka tagtay tii libaaxana gaari weyday weeye. Marka wuxuu sheegayaa dhaleecaadka dadkan dhaqankooda ka tegay inay tii kalena gaari waayeen oo meel dhexaad socdaan, qofkan tiisii haystana inuu badbaaday ifiyo aakhira oo badbaaday Ilaahay idinkiisa. Marka buuggaas insha Allah waxaan soo saarayaa insha Allah bishan dhammaadkeeda ama bisha soo socota horaanteeda ayuu dhammaanayaa. Daabacaaduna adigu dhowr wiig bay qaadanaysaa insha Allah. Ducaala la yidhahdaa buugga. Waxa aan sheekada u sheegay laba arrimood. Kow, inaan qof ku dhiirigeliyo. Qof kasta sheeko aan la sheekaysta sheeko uu hayaa. Sheekadeeda qaar ii sheega anaabay ruuxdaa, waayo sheekooyinka waan jeclay, ilaa ciyaal limidka waan jeclay. Tiigu kaliftay inaan, muxuu ahaaye, aanan qoraana saas weeye laga tago. Talabaadna waxa igu kaliftay aan dadkaa dhiirigeliya sheekooyinka. Talabaadna waxa weeye waddanka aad sugaantiisa haysato, sugaanta aad bugaagta sheekooyinka kugu jira, waa waddan aad xaq ku lehay, dhaqankaa xaq baad ku lehay. Laakiin haddaad aanad bugaag sheekooyin aanad ku lahayn waddanka, xaq Lihid dadkana fikirkooda ma bedelaysid, kaagana kama dhaadhicinaysid. Saas darteed igu guuday. Saasaan u eegay dadkii Soomaalida 30-ka sano joogay, buug ka qoran Soomaali qoray oo Finnish ku qoran oo sheekaa ma jirto. Qof kastaa wuxuu sheegaya sheekadiisii, dhaqankii Soomaalida u caayaya siduu gaalida wax uga helo. Badankooduna kama helaan. Waxaa laga yaabaa uuleyn laga soo maxsuumo, in reediyooyada laga soo maxsuumo, laakiin waa ayaamo ayaamaa lagu yar shaqaystaa. Marka dambena sida muxuu ahaay dunta ayaa la sii daaya dhulka, saas ugu dhaca. Kan maaha mid doonaya inuu gaalada iska dhiso. Haddii buuggan wax ku salaysay, wuxuu sheegayaa dhaqankayaga ayaa wanaagsan, kiinina ka wanaagsan, haddaanu la mid ahaynba. Marka maahana dhaqankayguna iib maaha oo shilimaan ma aha la siisanayo. Kaasuu sheegaya. Waanan arkaynaa insha Allah. Wuxuu noqonayaa buuggii ugu horreeyay qof Soomaaliya qoro ee Finlana, ee Swedish kusoo baxa, Finnish kusoo baxa, Ingiriis kusoo baxa, ee muxuu ahaay haddii Ilaahay ku roon yahay Soomaali kusoo baxa, oo muxuu ahaay buug wanaagsana oo waddanka meel weyn ka qaata. Waayo bini aadamku waxay ku ixtiraamayaan markaad taada sheegato, laakiin marka aad kaygaan caayo si aan sharci laygu siiyo ama magac laygu siiyo ama shaqo laygu siiyo, ma soconayso. Buugga ogaada, buugga waxaa la yidhahdaa Ducaale. Ducaale wuxuu noqonayaa buugga ugu fiican Finland ee haddii la yidhaahdo qof Soomaali qoray. Jazaaka Allah khayr.